Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si xoogan bulshada ku dhaqan Somaliland ay u hadalhayeen kiraynta haamaha shidaalka Berbera ee la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku fooganayd sidii ay ugu wareejin lahayd shirkado gaar loo leeyahay, ayaa waxayse soo tariyey dhankooda dhawaaqyada iskulidka ee xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu ay warbaahinta marinayaan ee ku aadan arrinta haamaha shidaalka. Guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa iyaguna dhankooda arrintaasi si mugleh warbaahinta ugu bayaamiyey. Fadhiganina waxa uu haasaa ka mid ka furmay xarunta aqalka golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 54 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee golahaasi koobsado ayaa xaadir ku ah fadhiga, waxaana barbilow shirguddoonku tilmaamay in la gudageli doono mooshin ka dhana wareejinta haamaha shidaalka ee la tilmaamay in laga kiraynayo shirkado gaar loo leeyahay oo ay soo gudbiyeen guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Markaannu aragnay qodobka 53aad faqraddiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada dowladdu gasho in la hor keeno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo deedna markaa la ansixiyo, iyo qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, markaannu aragnay in la baalmaray qodobka 22aad faqradda koowaad, taasoo muwaadin kasta xaq u siinaysa inuu ka qayb galo howlaha dhaqaale ee dalka oo ah xaq dastuuri ah. Markaannu aragnay in shirkadahan lagu wareejiyey qaarkood aanay buuxin karin isla markaana aanay dabooli karin baahiyaha haamaha shidaalka Berbera, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid khibradeedba. Markii ay noo caddaatay in aanay jirin wax baahiya ah oo kallifaysa in dowladdu ay ku wareejiso haamaha keydka shidaalka Berbera inay cid gaar ah ama ay cid gaara kooto ugu xidhito, isla markaana aan u fahnay in ujeeddada ka dambaysa heshiisyada lala gelaayo ay tahay mid gaar ah oo cid gaar ah lagu naasnuujinayo.
40 mudane oo ka mid ah 54-kii mudane ee fadhigaasi ka soo xadiray ayaa mooshinkaasi u codeeyey in la xakiyo islamarkaana la joojiyo wareejinta haamahaasi, halka 9 mudanena ay ka diideen, 5 mudanena ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn.
40 mudanaa taageeray go'aanka lagu ansixinayo mooshinka, 9 mudane way diideen, 5 mudane way ka aamuseen, guddoomiye ma codaynin. Mooshinkaa sidaasuu ku ansaxay.
Dhankooda waxaa iyaguna fariin ka diray arrintaasi xubno ka mida salaadiinta Somaliland.
Shalay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Daahir Riyaale, haamaha maanta ay xukuumadda tani xaraashaysay, haamaha ay maanta dadka shakhsiyaadka gacanta kootada ugu gelinaysay, wuxuu raadin jiray cid shidaal jaban inoo keenta. Madaxweynihii hore, madaxweynihii ka sii horreeyey, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla, Total shuruuc adag buu ku xidhay. Waxa uu ugu dhiibay meesha inay shidaal jaban inoo keenaan, inay haamihii dayactiraan buuna iyo gacan ku-hayntoodii inaan kooto cid. Waxa uu bixiyey oo heshiiska ku jirtay in liisanka shidaal keenista qof kastoo reer Somaliland uu xaq u leeyahay. Sidaasaana maanta liisamadii dad fara badani ku haystaan oo ay ku diiwaan gashadeen oo ay maanta yacnihii open u tahay. Haddiiba loo dhiibo bayac mushtari gaa khaasa, kow waxaa ka baxaysa oo ay gacanta ku qabtaan kaydintii, iibintii, qaybintii. Hadday gacanta intaaba ku qabtaan, waa ta koowaade. Qodobka koowaade, waa dayacmaysaa hantidii qaranka ee guud ee ummadoo dhan wada lahayd, wax wada lahaashiina meeshii waa ka baxaysaa. Waa qodobka labaade, shidaalkooda mooyaane liisankii kale qofkii kale muwaadinka ee haystay waxba ku soo shuban maayo, anagu noogu jiraa bay odhanayaan. Waa ta saddexaade, wax bilaa quality bay noo keenayaanoo caamaysay hadday doonaan inoogu soo shubayaan meeshii oo aan quality controlkin la saarin, maadaama isagii weli wax kaa iibinayo inuu kugu socodsiiyo wax bilaa qualityna way dhacaysaa, bilaa baadhisi.
Ay ku dhaqan yihiin baaqa dheer iyo codka dheer ee ay ku soo saareen ee ay kaga dhiidhiyeen hantidooda la dhigayo meesha aan ku habboonayn. Waxaa kaloonu ah hambalyaynayaa baarlamaanka oo arrintaas imka igu maqaalaha ee telefoonadu nagu soo dhacayaan arrintaa laalay oo guutay waajibkii loo doortay. In badan baa la odhan jiray waa baarlamaan dhidig, maanta way lab yihiin baanu leenahay.
Dhankooda wax iyaguna warfidyaenada kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda ganacsigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Dr Muuse Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Ma jiro heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka Waanu u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdaan qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kutirikuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
In ay haddii loo baahdo iibin karto, haddii loo baahdo ay karayn karto, haddii loo baahdo ay hibeyn karto. Marka mar iyo laba iyo saddex horeba way dhacday. Triibkan hadda arrintan laga hadlayo, waxaa haamuhu ay u shaqayn jireen awalba shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland dariska. Shirkadihii awalba ay u shaqayn jirtay uunbaa la isla soo qaaday oo ilaa muddoba soo socotay in laga kireeyo, iyagoo awalba iyaga uun ay u shaqayn jirtay, khidmadna laga qaadi jiray, cashuurta dowladdana laga qaadi jiray. Marka had iyo goor xukuumadda jirtaa hadba sidii ay hantida ay haysaa ay ummadda ugu fiican tahay ee kuwa isticmaalna ay uga midho dhalinayso ee danta dadka tii oo la eegayo unbaa hadba sidii u wanaagsan la yeelaa.
Maareeyaha haamaha shidaalka oo inta badan ka gaabsaday su'aalihii warfidyaenadu weydiinayeen ayaa si kooban uga hadlay arrimo ka baxsan mowduuca ku aadan wareejinta haamaha shidaalka Berbera.
Xafiiskooda waxaan xilka hayay maalintaa sanad buuxa, 12 bilood baan hayay. Marka waxaan uga jeedaa riboodkii ay soo saareen iyo wixii goluhu ay shalay ka sheegeen, dee war aanu annagu u sheegnay iyo system xisaabeed annaga ay naga heleen midnaba muu hayn. Runtii waxaanu u soo gudbinay oo daraska miisaaniyaddeeda ee 2015kii waxaanu u soo gudbinay miisaaniyaddii, waxaanu u soo gudbinay running costka iyo waxay haamuhu ku socdaan. Marka golaha wakiiladu shalay waxay sheegeen in budget 24 milyan ay haamaha ka soo baxaan. Runtii waa arrin la yaab lo, aad iyo aad qariib u ah.
Maareeyaha oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen aragtiyan siduu u arko wareejinta haamaha shidaalka Berbera ayaa si mugle uga gaabsaday, isagoona ku koobsaday in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda wax laga weydiiyo.
Golaha wakiilada go'aankoodana gaareen maanta totally diidantiino tiinimaad wadanaysaa, mise waxaad leedahay golaha wakiilada go'aan aan la gaarin bay ka hor degdeg?
Su-aashaas wasiirkii u talaan filay.
Waaqan ka soo yidhi mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo haamaha shidaalka ayaa ku soo beegmaya xilli la laalay mooshinkii ka dhanka ahaa wareejinta haamaha shidaalka, iyadoona xukuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsigu ay muddooyinkii ugu dambeeyey markii ay soo shaacbaxday arrinta la xidhiidha wareejinta haamuhu ay si mugle uga gaabsadeen in warbaahinta la hadlaan. Lamana garan karo in xilligan ku hambabaritaanka ay warbaahinta la hadleen ay tahay mid majara habaabinaysa mooshinka ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka keeneen arrintan iyo inaanay jirin waxaaba yaraatay xukuumadda uga qorshaysnaa wareejinta haamahaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.